Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, video cusub kusoo dhawaada insha Allah. Horta aada iyo aada mar walba yacni aan ooga cabtaa inaan idinka soo dahay videoyaasha, because maxay ii ahaan jirtay YouTube-keena everyday video soo geliyo, laakiin hadda ma ii suurtagelin. Alxamdulilah, mashquulka iska badan, mashquul family ah iyo mataqaana anigoo shaqeynaya, xoog shaqeynayo oo yacni badanaa gurigaba joogin, oo yacni inta yaroo nasanayo, inta ilmihii cuntada waxaasaa diyaarinaya kaliya ah guriga joogo. Marka mar walba idinka raali gelinaya inaan yani mar walba aan videoyada idinka soo dahay, taasna daruufa ii deerisa. Anaa idinka jeclna video badan idin soo geliyo insha Allah. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago videogan, yani wax yar kala faa'iideysi ah. Waa waxaan kaga faa'iideynayaa intaan oo boos oo meeshaan ii yaalo, raqiisiisa ku gatay. Koley gabdhaha Sweden joogaan ayaan uga faa'iideynaya insha Allah. Kuley reer Sweden la heli karaane. Haddaa ku bilaabo midkan cadaanka ah oo colorkiisa waxa ku jiro baby pink, wax yaroo adiga nude pink ah, pink soo baxsan maaha, cadaan oo clear ah waaye, cadaan oo yacni oo clear ah waaye. And then waxaa ku jiro wax yar oo markasta uga gadisid pink pink ah u maray. Sidoo kale booskan kaligiis waxaa la gadaayay 400 oo karoon, 400 oo karoon, $40 kaligiis la gadaayay. Haddana waxaa ku gatay boqol iyo mataqaana $30 camal, $13 oo kale ku gatay. Marka raqiisis aan uga faa'iideystay insha Allah, adiga ka faa'iideysta. My Home gado, dukaanka la dhahaayo. Saddex foos isku mid ah ayaa My Home ka gatay, midna waxaan ka gatay Mio. Marka waa idin kala tusin doonaa. Hadda kan waa aragteen sidaan u cad oo meesha hadda yaala, si fiican u aragtiisan rajeyna. 400 karoon ahaa ordinary pricekiisa ama beeciisa caadiga ah. Haddana waxaa ku gatay lacagtaas raqiiska ah. Marka insha Allah ka faa'iideysta adigane ciida iyo mataqaanaa summer saleka. An aada u jeclaa summer saleka, waa ka faa'iideysta, waxyaaba badanaa ka aruursadaa si gadaal ah u isticmaalo, ma fahanteen? So kanne waa kana pinkigan, colorkana rabaa inaa ciida yacni qolka jiifka ama fadhiga ah mid ka dhigto oo nude pinkiga xoogaa yar ah. Marka waa kala qeybay rabaa labadooda, laba color ay kala qorsheysan. Marka colorkan waa kana isagana nude pinkiga oo pinkiga yaroo dansan ah. Waa voos aada u weyn, flowers badan oo kaa raba actually, laakiin aada u qurux badan yahay, afkiisa aada u weyn. Marka asagana waxaa la gadaya, I think asagana wuxuu ahaa 450 mise 350, adi lacag $50 gaaraysu ahaa, $45, $50 ahaa. Haddana waxaa ku gatay 150 miya, 150 karoon haddana ku iibsaday. Dukaamada waxaa ka ahay customer oo yani waxaa ka ahay oo markii alaaba soo raqiisiyaan waxay iisoo diraan email iisoo diraan, igu dhaanaalow alaabtaasan soo raqiisinay, hadaa aad rabi laheyd, waxay waqti beec yar ay ugu jiraan dukaanka. Marka waa iska dalbaday, maadaama alaab oo ay gaaraysay $250 camal ayay gaarayaan boosaskan hadda meesha ii yaala dhan. Marka beecooda caadiga ku gadan lahaa, laakiin hadda maxaa kusoo iibsaday? He waxyanyanis lacag yaryarisa kusoo iibsaday, ma fahanteen? Marka weliba ani markaa foosaska iibsanayay, hal boosa wuxuu iga jiray qalbiga, hal boos ayaa qalbiga si weyn igaga jiray oo aan rabay in aan iibsado, been ilaaha caayay, oo dukaanka aan ka rabay, laakiin wuu iga dhamey. Booskan halkan ayaa idin soo saari doona insha Allah, waa arkeysiin. Kan asagana bluega ah, booskan asaga maadaama 500 oo corona la gadayo, $50 afka ka xirana la gadaayay, ani waxaa ku helay 170 karoon oo haddii doolar u bedelo ay noqonayso maxaaba $17 ay noqone. Toddobaatan iyo $170, 170 karoona ku gatay, laakiin lacagtiisa caadi $50 afka ka xiranay ahayd, oo yacni hal karoon aan ka dhimaneyn. Marka maadaama uu qaali ahaa ayaan isagana iska sii iibsaday, oo wax 170 karoona waxaa la isdhaha ku helaysid, marka kalena la gadaayay intaasoo yacni oo lacag ah kasii faa'iideysa isdhahay, because mar un baa kasoo bedela barkimo oo wax ii buuxaan, colorkaasna way ii yaalaan. Marka waa iska sii gatay mooyaane, hadda baahi right now aa u qabay uma gadanin, maadaama raqiis ahaa iskaga sii darsada. Laakiin labadana xoog u rabay, ma fahanteen? Labadan oo kaleeto, pinkiga iyo cadaankaasa xoog u rabay, oo yacni dukaanka aan markii labadaas indhahayga i qabteen aan actual xoog u rabay. Pinkigan waa raadinaya boosa ah, maadaama aan iida rabo in aan isticmaalo hadduu Ilaah idmo. Iida waxaa ka baqaaba videogeeda iida la dhaafay inaan soo geliyo, sababtoo mashquulka aan ku jira ujeedaaye qof wax soo kala tuuri doono uma ekay. Laakiin insha Allah waa isku dayi doonaa, I will try my best. Booskayla iga dhamaystay ayaan haddana idin tusin doonaa intaa idin soo saara. Waa kana aa ujeediin. Marka booskana waxaa u rabay si xoog ah, dukaanka uu yaalna iga dhamaaday. Dukaanka internetka xitaa waa ka dalban waayo, aada u dhamaadaa la dhahay. Xataa waxaa ka fiiriyay magaalooyin kale, waa lagu yaacay, dad badan aan camal sugaya. Booska hadda idin tusinaya cagaarka waxaa la gadaa 600 oo karoon ama $60, laakiin dukaanka wuxuu kasoo dhigay 300 oo karoon, $30 kasoo dhigay. Markaana saasaa u raadsanayay, waana waayey.
Ma fahanteen? Marka booskaas aniga wuxuu ahaa focuskayga, aad iyo aad iyo aad u rabay. Boosyaashan dhan yacni wax bedel, replacement ahaan u qaato waa maahane, booskaas kaleeta xoog u rabay, ma fahanteen? Kan hadda arkoosiin Mio aa kasoo gaday. Mio wuxuu gadaa 300 oo koron afka ka xiran, laakiin 170 koron aan kasoo bixiyey. Wuxuu gadaa $30, laakiin $17 kusoo gaday, hataa si kale idinkugu kala dhigo. Marka asagana aada u weyn yahay. Foos waxaa waaye yellow ah oo aada u weyn waaye, wuuna qurux badan yahay, ma fahanteen? Marka asigana waa iska soo gatay. So walaalahay, waxaan jeclaystay iida walaalaha isku diyaarinaya My Home iyo Mio inay kasoo faa'iideystaan insha Allah, waayo aada iyo aada wuxuu u sameynayaa sale labada dukaanba. Mio salekiisa hadda u socdaa, kan kalena actually wuu socdaa. Marka labadaas dukaan, maasha Allah, malaga sheekey karo. Yacni sidaa uga soo waxaystay boosyaalkan, wax boosyaalkan total marka lacagta isku daro 300, 400 ku dar, waxaa ku darta 400 oo kale kan pinkiga ah, kaas kaleeto 500. Adiga almost lacag oo waxay gaaraysa ahayd adiga 2000 oo kore afka ka xiran, 200, $230 ay gaaraysa. Laakiin ani totalkooda hadda waxaa ku gatay 600 miya 700 oo koron, wax aan dhameen. Wax badanna waa isticmaali doonaa actually, yacni boosaska aadaan u isticmaalaa oo marka xoogaa yar wax yar aan iska soo yara bedelaya, design yar oo kaleeto waan iska soo bedelaa ayagane. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaysatiin aan rajeynaya. Waa kana booska Mio, saan u weyn yahay. Boos actually muuqdo waayo oo si fiican u weyn, fahanteen? Si fiican u weyn yahay. So inaa ka faa'iidaysatiin aan rajeynayaa. Sidaan ooga soo faa'iidaystay adigan ooga soo faa'iidaystay insha Allah. Summer sale ayaa jiro, kan la iga dhamaystay aan u ooynaya, ma fahanteen? Hadda kor hataa 600 ku arkay aan fiiriyey. Dadka yacni dukaamada waxaa mar walba markay tagaan wax soo fiirfiirsadaan, shay uu ishaaran yahay oo yacni shayga sugayaan inta lasoo raqiisay, ma fahantay? Waxaa is dhahay summer saleka ama mataqaana winter saleka way sameyn doonaan, iska sug inta hadda ku gada 600, haddana hadhow yaa dhabarka lagaaga soo jebinine. Marka markii sida aa isdhahayeen markii lasoo jebiyey, walahi maalinka lasoo jebiyey shaqadan toos uga imay, xataa guriga kuma leexanay, toosaa dukaanka u tagay. Adigaaba sheegaysidba la ii raadiy dukaanka loogarkiisa, meel walba la iga raadiy, xataa dukaamada noo dhawaa waa laga waayey. Marka waxaa umaleynaa dad badan ani camal sugaayeen oo internetkayba kasii dalbadeen umaleynaa. Anna waxaa isdhahay riyada jebinta habeenkii bilaabatay ay iisoo direen messageka, isla maalinta ay bilaabatay dukaankaa tagay. Dukaanka haddaa tagan xataa ma oolin. Marka taas ay igu dhacday. Booskaas aad iyo aad iyo aad u rabay, yacni way iiga dhegneed, maadaama mataqaanaa aan rabay inaan kalar cagaar ah aan kusoo dhex isticmaalo. Laakiin hadda waxaa dhacday waaba waayeybo. Marka dhib malahan, mar kale iska soo celin doonaan, aan iska heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka abaayooyinka iid isku diyaarinaya, Mio iyo My Home kasoo faa'iideysta, sale fiican ha ka jiro, lugaha wax ka daya insha Allah. Sida anay uga dayay aan usoo helo alaabahan raqiis raqiiska ah, adikana usoo inaad ugu soo faa'iideystiin aan idiin rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Waa mashquulay maalmahan ayno, videoyaasheedu way kala dheeriyeen, marmar commentayaasha kama soo jawaabo because mashquulka adduunkaa jiro. Inay fahantiin aan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalay qaadi qaaliya, videoga haddii aad ka hesheen like ii saaro insha Allah. Videoyaasha soo socdaan video mid mid aan kaliyadanin waaye. Videoga waxaan jeclahay inaan soo geliyo meesha aan dalxiiska u aaday oo aada la ii weydiinayo ilaa hadda Snapchatkayga. Insha Allah waa soo gelin doonaa. Ifahma, anaa idinka jecelna video soo geliyo, ma fahantay? Laakiin waqtiga ayaa igu adkeeyay, waqtiga aad igu xun, maadaama qof laba shaqa ka shaqeyso oo hooye eh, yacni iska fahmi kartiin. I hope inaa iska fahantiin calaa calkayga. Marka insha Allah video dambe ku kulmeen, waxaa idinkaga tagayaa kheyr badan iyo caafimaad walaalahay. Booska laga dhameeyana waa kana, kan uu iga keena. Waxaan rajeynayaa insha Allah anigoo soo gatay inaan mar kale aan idiin soo duubo booskan aan idinku wareeriyey. Intii mataqaanaa mar kale kulmeen, waxaan idin sii leeyahay maca salaama.